Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laysa calayka, korkaaga maa, nabiyo, hudaahum, hanuunkoodu, walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuninaya, man yashaau, qofku doono. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin, khayr, falianfusikum, naftiinu u ahaado. Wamaa tunfiquuna, mana bixinaysaan, ila ibtigaaa wajhillaahi, ridaha Ilaahay dalabkiisa mooyeen. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, yuwafa ilaykum, waa la idiin bojin, walxaal antum idinka laa tudlamuuna, aan laydin dulmiin. Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 272 min suurati Albaqara. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa sida Saciid ibnu Jubayr laga warinayo, muslimiintu waxay ahaayeen buuri yatasaddaquuna calaa fuqaraa'i ahli dimma, waxay ku sadaqaysan jireen waagii hore dadkii ahlu dimada ee ahlu kitaabka ahaa, dadkii fuqaradooda ah ee wax mahaysatadooda ah ayay wax siin jireen buu yidhi. Falamaa kahura fuqaraa'u lmuslimiina qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa tatasadaquu ilaa calaa ahli diinikum. Markii fuqaradii dadkii muslimiinta ahaa iyo wax mahaysatadoodii ay bateen, yuu rasuulku wuxuu yihi: ha ku sadaqaysanina ilaa dadka diintiina u saaxiibka ah ee muslimiinta mooyeen, dad kale waxa ku sadaqaysanina. Markaasay soo degtay aayaddan uu Ilaahay yidhi: laysa calayka hudaahu. Aayaddu waxay banaynaysaa lisadaqati calaa man laysa min diini lislaam, in lagu sadaqaysto ruux diinta islaamka aan ahayn oon haysanin, sida in fara badan oo aimada kamida, Imaamulqurdubi iyo rag kaloo mufasiriinta kamida ay sheegeen in lagu sadaqaysan kara weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laysa calayka, korkaaga ma nabiyo, hudaahum, hanuunkoodu. Adiga korka kaama saara dadka inaad hanuuniso, yacni lasta bimu'aakhadin bijariirati man lam yahtadi, mid loo qabanayo matiid ruuxii aan hanuunin dembigiisa. Adigana inaad hanuunka ku kalifto ood ku qasabto ama qalbigooga aada gelisa meliid. Adigu waxaa tahay mid lagu laasimiyey inaad gaadhsiisa dacwada keliya. Ilaahay baasa ninku doono hanuunin, walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuninaya, man yashaau, ninkuu doono. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin, khayr eh, falianfusikum, naftiinu u ahaada. Ilaahay wuxuu yihi: waxaad bixisaan oo khayr ahaa naftiina unbuu u sugnaaday, idinku idiin soo noqonayaa, kayrkiin ku intifaaci maayo, thawaabkiisana isaga idinkaa iskale. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtigaaa wajhillaahi, wejiga Ilaahay dalabkiisa mooye. Lafdigu siiqadu waa siiqatu likhbaar, laakiin macna nahyi baa looga jeedaa. Waxa bixinina ilaa inaad ridaha Ilaahay ku dalbaysaan mooye, macnuhu saasuu ka dhigay. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaaa wajhillaah, wax ma bixinaysaan, ha bixinina weeye, ilaa liwajhi illahi inaad u bixinaysaan mooyeen, qarad dunawiga iyo dan dunawa waxa u bixinina. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin, khayr a, yuwafa ilaykum, waa la idiin bujin. Wixii aad bixisaan oo khayr aha thawaabkiisa isagoo adcaafan mudaacafatan ayaad gaadhaysaan oo laydan siin, walxaal antum idinka laa tudlamuuna, aan la idan dulmiyeynin oo laydinka nuqsaaminaynin wax xasanaad ah ood fasheen. Asadaqaatu, sadaqaadku, lilfuqaraa'i, wax mahaysataday u sugnaatay, aladiina, fuqaradaasoo, uxsiruu, la xabaasay, fii sabiilillaahi, diinta Ilahay koryeelkeeda lagu xabaasay, laa yastatiicuuna, aan awoodin, darban, socod, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay socdaan. Yaxsibuhum, wuxuu u malayn, aljaahilu, ruuxa aan garanaynin, aghniyaa, dad akhniya ayuu u malayn oo maalqabeena, min atacafufi, dhowrsoonida daraaddeed. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, oo deedna fa yulxifuuna, ay ku celceliyaan ilxaafan. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Dadka sadaqada mutay ee dawga ah in la siiyo Ilaahay ka warrama. Lilfuqaraa, asadaqaatu lilfuqaraa'i bay u sugnaatay, sadaqadu waxay u sugnaatay oo mutay, ama ijcaluu maa tunfiquunahu, waxaad bixinaysaan waxaad u yeeshaan, lilfuqaraa'i, dadka fuqarada, aladiina, kuwaasoo, uxsiruu, la xabaasay, fii sabiiliillah, diinta Ilaahay koryeelkeeda dadka loo xabaasay ee jihaadka iyo diinta Ilaahay oo la koryeelo loo xabaasay. Marka waxay ahaayeen bay leeyihiin in badan oo culimada kamidi asxaabu sufadii, oo ah qolo saxaabada kamid ah oo ilaa 400 gaadhaya, qeybna way ka badinayaan, oo masaajidkaa uun fadhiyay oo ku cibaadaysan jiray, wax reere iyo wehel, wax ehel ay u dunmaana aan lahayn. Kolay masaajidkaa ku cibaadaystaan iyo kol ay markaa jihaadka u baxaan unbay xaalkoodu isugu jiray.
Qoladaa la xabaasay ghaswi iyo duulimaad iyo diinta Ilaahay u gargaaraana loo xabaasay. Laa yastatiicuuna darban fi lardi, laa yastatiicuuna mana awoodayaan darban socodoo fil ardi ardada dhexdeeda ay socdaan. Qoladaasi qolo awoodeysa ma aha inay safraan oo dhulka dhexdiisa ay safraan litijaarati waalkasbi, inay shaqaystaan ama ganacsi ay galaan oy dhulkaa iska socdaan ma awoodayaan. Maxaa yeelay jihaad bay ku jiraan. Yaxsabahum uljaahilu, ruuxa aan garanayna wuxuu u malayn aghniyaa, dad maalqabeena. Qoladaa ruuxaan aqoonin xaalkooda markuu dhowro wuxuu moodi inay yihiinba dad maalqabeen ah. Min atacafufi, dhowrsoonida daraaddeed, min shiddati tacafufihim wey, dhowrsoonidooda darteed ay dhowrsoon yihiin, ay su-aal ka dhowrsan yihiin iyo xaalkooda kolkaad dhowrto ruuxaan garanaynin wuxuu moodiba inay aqniyo yihiin. Tacrifuhum waxaad ku garan bisimaahum, calaamadoodaad ku garan buu Ilahay. Qolada xaaladooda iyo calaamadooda waa tawaaduca iyo juhdiga afartiisa hoosee ka muuqda. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan ilxaafan, oo fa yulxifuuna ay ku celceliyaan ilxaafan, dadka ma weydiisanayaan oo markaa ilxaaf ka dhicmayo, waa celcelin su-aal lagu celceliyo. Marka macnuhu ma aha dadka intay wax weydiistaan ku celcelin maayaan, ee aslanba dadka wax ma weydiisanayaan. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrina fa in Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun wuu ogyahay. Waxaad bixisaan oo fii wujuuhi lkhayri, duruqda iyo wadooyinka khayrka aad ku bixisaan, Rabbi subxaanahu watacaala waa ogyahay, wuuna idinka abaalinaya. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkiiyo wanahaari maalinkiiba, siran hoos iyo wacalaaniyatan kor u bixinaya, falahum waxaa u sugan ajruhum ajrigoodii cinda rabbihim, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aayaddani waxay kusoo degtay baa la yidhi Abuubakaro 4 dirham buu haystay baa layidhi. Arbuu mid habeenkii bixiyey, midna maalinkii ku xigay buu bixiyey baa layidhi, midna si hoosuu u bixiyey, midna si kor u bixiyey. Wuxuu haystay oo dhan saas u qaybiyey baa layidhi. Laakiin cibradu waa bicumuumi lafd, wixii sidan sameeyo oo dhan yaa laga hadlayaa, hadduu doono sababku isaga ha ahaado. Ilaahay wuxuu yihi aladiina yunfiquuna, kuwa bixinaya amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari, habeenna way bixin, maalinna way bixin, siran hoos bay u bixin, wacalaaniyatan korna way u bixin. Waxaa laga wadaa fii jamiici alawqaati, awqaadoo dhan waxbay bixinayaan, habeen iyo maalin, fii jamiici alaxwaali, axwaashooda dhammaanteed, min sirin wajahri, hadday kor tahay calaaniye iyo hadday hoos tahayna waxbay u bixinayaan. Qoladaa falahum waxaa u sugan ajruhum ajrigoodaa u sugan cinda rabbihim, Rabbigood egtiisa, Rabbigood egtiisa thawaabkoodii bay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahni yowma alqiyaamati, walaa hum ma ahani yaxzanuuna, kuwo murgaya wixii adduunyada ka tegayna uma murgayaan, maalinta qiyaamadana cabsi korkooda ma saaro. Marka waxay yidhaahdaan ida sdanacta almacruufa fasturhu wa ida sdunica ilayka fanshurhu. Haddii wanaag lagu sameeyo adiga, haddii wanaag lagu sameeyo waa la faafiyaa, wanaaggaa lagu sameeyo, waxaasoo wanaagsan baa ninkaasi ii qabtay baa la yidhaha. Laakiin ida sdanacta almacruufa fastur, adu haddaad wanaag samaysa waa la qariyaa, kolkaad adigu wanaag samayso waa la qariyaa, lama sheego. Haddii wanaag lagu sameeyana waa la faafiyaa, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribada, laa yaquumuuna kama soo kacayaan min qubuurihim qubuurtooda ilaa qiyaaman kicidoo kamaa yaquumu ladii midkii siduu u kacayo oo kalea mooye yatakhabaduhu uu legdahaya ashaydaanu shaydaan min almas, taabasho iyo waali daraaddeed buu u legdaya. Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu qaaluu waxay dhaheen inama albaycu beecu mithlu ribaa, ribadoo kale wey. Munaasabadda aayaadkan aayadihii hore ay laleeyihiin markuu Ilaahay faray in wax la bixiyo min ayibaati maa kasabu, waxay dadku kasbadeen wixiisa wanaagsanna wax laga bixiyo, si gooni ana loo tarkiibiyey sadaqada, infaaqa fii sabiilillahi iyo jihaadka wax lagu bixiyo si gaara loo tarkiibiyey. Iyo arrintaa wax qaabilayuu Ilaahay ka hadlaya oo waxaasi ah ribadii. Ribadu waa kasab khabiis ah, waana shuxi iyo bukli weeye. Kanta sadaqadu ay samaaxo iyo deeq ka ahay oo ruuxu wixiisii uu bixinayey, tanna waa xoolihii dadkoo ruuxu xaraam uu ku cunay, saasay isu qaabishan yihin. Midii hore la isfarayay ee sadaqada iyo infaaqa waxay ahayd ruuxu wixiisii xalaasha ahaa inuu bixiyo, si wanaagsanna u bixiyo, liwajhillaahi u bixiyo, thawaab weynna uu ka helo. Ribaduna waa dariiq xun oo ruuxii inuu xoolihii dadka wej xaraana uu ku cuno weeyaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arribaa ribada laa yaquumuuna ma kacayaan Min qubuurihim, qubuurtooda ka soo kici maayaan, ilaa kamaa yaquumu ladii, midkii siduu u kaca mooye, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaan uu legdahayo, min almasi, waale darteed. Rabbi wuxuu yihi dadka ribada ku mucaamaloon ee ribada cunaya waa kuwa dadka dhiigagooda muudsanayee, ka soo kici maayaan qubuurtooda markii qubuurta laga soo kicinayo maalinta qiyaamada, ilaa ruux shaydaan intuu taabtay waalan oo suuxdin ay ku dhacday, bahasha suuxdinta la yidhaahdo uu ku asiibay, siduu kaasi u socdo mooye. Muxuu sameeyaa hadda? Kolba suuxdin baa qaban, arbey legdi, wuu dhici, haddana wuu kici, saasoo kale u soconaya. Ma awoodo an yamshiya sawiya, isagoo toos u socdo inuu ruuxaasi socdo. Ruuxa ribada ku mucaamalooda wey. Dhowr hadda ruuxa ribada ku mucaamalooda maalinta qiyaamada qabriga markii laga soo kiciyo, sida ruux suuxdin hayso oo kaloo jin u asiibo, shaydaan uu waale ku asiibay, oo kolba deedna suuxdin intay ku dhacdo kolla dhici kolla kacayo, saasoo kaleu qabriga markuu ka soo kaco yuu u soconhaya. Oo arrintaas maxay ku mudatay? Oy arrintaa ku muteen? Daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu qaaluu, waxay dhaheen, inama albaycu, beycu, mithlu ribaa, ribadoo kale wey. Takhabudka iyo hagabsigaa iyo suuxdintaasi waxay ugu dhacday xalaashiga ay xalaashadeen wixii Ilaahay xarimay. Wixii Ilaahay uu xarimay ay xalaashi oo kale ka dhigeen. Waxay dhaheen beeca oo kale, beecu waa ribadoo kale. Dhowr hadda tashbiih cajaa'ib ah wey oo mackuus ah, atashbiihu lmackuus baa la yidhaha, waa la daba rogay. Beeca xalaalnimadiisa da isaga waa laysku waafaqsan yahay. Kabtay ka odhan lahaayeen ribadu waa beeca oo kale, yaa intay daba rogeen ba xalaalnimo kabtay ribadu ka gaadhay, yaa waxay dhaheen beecibaa ribadoo kale siday u cunayaan. Hadda dadka ninkii ribo helahaya wax kalaba ku dhaqaaqi maayo, waxay ugu jecel yihiin waa isaga. Waxay yidhaahdeen beecu waa ribadoo kale, xalaalnimo beecu wuxuu ka qabo waa ribadoo kale. Muxuuna hadalka kolka ku tooslaa inay dhahaan ribadu waa beeca oo kale? Waa macno aada u xeel dheer. Daalika kaasi biannahum iyagu qaaluu, waxay dhaheen, inama albaycu, beecu, mithlu ribaa, ribadoo kale wey, isku midna ma aha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi isagoo radin: wa axala allaahu, Ilaahay wuu xalaaleeyey, albayca, beeca, waxarama ribaa, ribadana wuu xarimay. Xaggay iska mid ka yihiin? Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, tabaadululmanaafic baa ku sugan. Ribadana Rabbi subxaana wa tacaala wuu xarimay, darar iyo dhibaato aad u dhibaata fardi iyo mujtamacba dhibaataynaysaa ku sugan, dadka dhiigoodii iyo maalkoodii oo la cunayaa ku sugan. Faman jaa'ahu, ninkii ay u timaada, mawcidatun, waano oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, oo fantahaa, ka hadha, falahu, waxaa u sugnaaday, maa salafa, wixii tegey. Ilaahay wuxuu ihi ninkii ay soo gaadho waanada Ilaahay. Waanada Ilaahay waa maxay? Waa aayadahan xarimaya ribada. Ninkii ay soo gaadho ee Ilaahay ribada inuu nahiye ay u timaado ee ka hadha inuu ribo ku mucaamaloodo, inuu ribo ku mucaamaloodu ka hadhay, wuxuu ku dhaqmay beeci xalaasha ah, ribadiina uu ka tegey, falahu maa salafa, wixii hore ee ribo ahaa ee ku mucaamalooday looma haysto. Qabla taxriim weyaada ogo hadda inay ku jirto. Dadka lala hadlaya dadkii saxaabada ahaa intaan la xarimin ribada waxay ku soo mucaamaloonayeen looma haysta wey. Adiga waa lagu haystaa, mu'min baa tahay. Aayadda goormay kusoo gaadhay? Weligeed way u jirtay, soomaadan ogeynoo ribada inay xaaraam tahay lagama hadlayninu. Ha u malaynin hadda aayadda kolkii laguu sheegay haddaad ka hadho intii hore xalaal bay ku tahay in adig lagu leeyahay. Ee saxaabadiibaa waxaa laleeyahay intii aan la xarimin wixii ribo ahaa eed ku mucaamaleetoonee hore hadda la idinma haysto, laakiin dib dambe iska ilaaliy. Aayaddu kolkay soo degtay wixii ka dambeeyey hadda falahu maa salafa maba jirto, waaba laguu sheegayba. Soo ma aragti? Faman jaa'ahu, ninkay u timaada, mawcidatun, waano, min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaato, fantaha, ka hadha ribadii, falahu, waxaa u sugnaaday, maa salafa, wixii tegay. Waman caada, ninkii ku noqdana, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari weeye, hum iyagu fiihaa, naarta, khaaliduuna kuwaan. U fiirso, ninkii ribadaa ku noqda naar bay la saaxiibayaan ee xalaashada, wayna ku waarayaan bu Ilaahay. Yamxaqu llaahu, Ilaahay wuu tirtirayaa, arribaa, ribada, wa yurbi sadaqaati, sadaqaadkana wuu ziyaadin. Ilaahay ribada wuu tirtiri, faa'iidadeedii iyo khayrkeedoo dhan wuu tirtiri. Hadda xagga daahirka ha korodho, haddaad u malayso xagga daahirka inay iyadu kordhayso oo badanayso aad aragto, meel kale baa lagaagaga soo noqon doonaa. Sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaa. Wallahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo ahiimin, dembiile ah, aad gaal dembiile Ilaahay ma jecla baa leeyi. Bal dhowr ribadii waxa lagu khatimay.
Aayadda waxaa ku sugan bay dhaheen culimadu taqliidun fii amri riba, ribada arrinkeedo aada loo adkaynayo, wa iidaanun biannahu min ficli lkufaari, iyo ogeysiin la ogeysiinaya gaalo una inay ku dhaqmayaan, gaal weliba aad u gaalnimo daran. Kafaar waa siiqatu mubaalaga, nin gaaloo gaalnimadiisu aada u daran tahay ficilkii inay tahay. Kolkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala haddana wuxuu ka hadlayaa mu'miniintii amarkiisa adeecay isagoo ammaanahaya ee salaada ogey zakada tukaday, ee salaada tukaday ee zakada bixiyey. Yaa Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camilu saalixaati acmaasha wanaagsan falay, wa aqaamuu ogey asalaata salaada, wa aatow zakaata zakadana bixiyey, lahum waxaa u sugan ajruhum ajrigoodii cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahani, walaa hum yaxzanuuna kuwa murgayana ma. Dadka iimaan la yimid waa tasdiiqi qalbiga ahaa ee Rabbigood rumeeyey, camalkii saalixa aana falay, oo salaada ogey zakadana bixiya, waa labada rugni ee ugu waaweyn, ajrigoodii baa ugu sugnaaday oo dhammaystiran Rabbigood agtiisa, jannada ayay ka heli. Cabsi iyo murugno korkooda ma maalinka murugta iyo fazaca akbarkii uu dhacayo. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, ittaqu llaha ilaahay ka cabsada, muuminiinta ilaahay ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay oo mina ribaa ribada ah. Weli ribada arrinkeedu ma dhammaanin mana dhadhowo. Ilahay wuxuu yihi mu'miniinteed ilaahay ka cabsada, wax alla waxaad la imanaysaan alla kaga baqa. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii hadhay oo mina ribaa ribada. Marka si gaar waxay ugu soo degtay baa la yidhi aayaddani qolo inta aayaddan taxriimka ribadu ayna soo degin intay ku mucaamaloodeen, yaa qoladiibaa xoolahoodii bay dheheen war bal hadda wixii aanu kugu lahayn qoladii qolo dayn riba ah ay ku lahaayeen, bal intii u nasi. Waxaa war wixii hadhay iskaga taga ee riba, wixii hadhay kolkay aayaddu soo degtay wixii riba ee hadda aada lahaydeen ee dad ka qaadanayda ka taga lama ogole haddaad tihiin mu'miniin wey. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, fain lam tafcaluu haddaydaan falinna fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allaahi xagga Ilaahay ka aday wa rasuulihi rasuulkiisa. Haddaydaan arrintaas samayn oo idaan ribadaa ka tegin, ilaah iyo rasuulkaa dagaal idin kula jiray ogaada. Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi yuqaalu liaakili riba yowma alqiyaamati khud silaaxaka lilxarbi. Maalinta qiyaamada iyo Ilaahay wuxuu u odhan ninkii ribada cuni jiray, haye hubkaagi soo qaadahe dawaaka waan ishaynaa, saasaa la odhan buuri. Bal arrintaa adaygeeda dhowr. Waa meesha labaad ee la sheegay inay Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ruuxa la dagaalamayaan, ninkan aakilu ribaha iyo ninka la colaytama dadka ahlullaahiga. Man caadaa weliyan li faqad aadantuhu bilxarbi, xadiid xadiidulqudsi ah. Ninkii la colaytamee la dagaalamo weli ani awliyadeeda kamid a dagaal baan ogeysiiyey bu Ilaahay. Ninkan aakilu ribaha ana Ilaahay wuxuu yihi fain lam tafcaluu haddaydaan falin oo idaan ribada ka tegin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal oo min Allaahi xagga Ilaahay ka adayo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wain tubtum haddaad towbad keentaanna falakum waxaa idiin sugan ru'uusu amwaalikum xoolihiina ra'su maalkoodii, laa tadlimuuna idinku dulmin maysaa, walaa tudlamuuna idinkana laydan dulmin maayo. Haddaad aad towbad keentaan ood ka noqotaan intii ra'su maalka ahaydun qaata, wixii ribo ahaana ka taga. Wixii ra'su maalka ahaadaad leedihin idinku ziyaadaha dalbina oo waxa dulminina, idinkana laydan dulmin maayo, ra'sumaalkiini laydinma diidano. Wain kaana haddii la helo duu cusratin nin faqri u saaxiiba, facalaykum korkiina waxaa a nadiratun korasho ilaa maysaratin helid intii ka ah. Ilaahay wuxuu yidhi haddii ninkan aad wax ku leedihiin mustadiinkii uu nin mucsira yahay, inaad korataan baa laazima. Ruuxaad wax ku leedahay waa ruux faqiira, waxba ma hayo, marka waa inaad korataan. Marka ahlu jaahiliyada waxay odhan jireen, dadkana laftiisa qaybo kamid hadda inay ka dhacdo waa laga yaabaa. Xoolaha tusaale ahaan 1000 riyaal buu ku lahaa, kolkii ballantii ay gaadho maalintii la bixin lahaa ruux hadduu mucsir yahay uuna haysanin ba waxay odhan jireen lacagtii isii, haddaadan isiininna way kugu kordhi. Oo hadda soo ballantii mayna gaadhin ajalkii aanu xidhnay, haddaad bixin weydo oo bisha ay kula dhaafto oo bishaa dambe aad iska bixinayso, waxaa weeye 200 baa ku darman. Hadday maalintii gaadho bixin waayaan laba kalaa ku darman. Weligeedba ballantii haddaad bixin weydo way kordhi. Middaa wey lama ogolo. Ninka mucsirka ah waa in la korto laga sugo. Wain kaana duu cusratin nin faqri u saaxiiba haddii la helo, fa nadiratun fa calaykum korkiina waxaa nadiratun korasho ilaa maysaratin intii ruuxii uu ka haniyoobiyo ka helaya wixii. Wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysataan ba khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwu og. Qoladaa inaad iskaga sadaqaysataan hadday wax waayeen yaaba idin kasii fiican buu yahay.
Ood iska cafidaanba, labadaa midun baaba la rabaa. Hal mid iyadu waaba waajib. Ruuxu hadduuna waxbaba haynin in la korto waa waajib. Haddaad sa dhahdo war waan kaa beriyeelay, kunka riyaala kuu lahaa, waxba maahay, sida mucsir baad tahay, kac iska tag, haddaad dhahdana iska bada. Waxaa weeye masaa-isha markay culimadu ka hadlayaan gaar ay u soocaan shay sunno ah oo shay waajiba ka fadli badan. Masaa-isheeday ka mid tahay shay sunno oo shay waajiba ka fadli badan. Masaladanaa ka mid a. Waxaa ka mid a salaamta bilowgeeda iyo radigeeda. Salaamta in ruuxa bilaaba ee salaamta assalaamu calaykum inuu ku bilaabo waa sunna. In ruuxii la salaamay uu celiyana waa waajib. Midkee fadli badan? Bilowgaa ka fadli badan bale. Tan waajibka ah ee salaamta radinteeda ah waxaa ka fadli badan ruuxa bilaabaya sunnaha ah, waa sunno waajib ka fadli badan bale. Tanna waa saasoo kaleo ruuxa deynka uu ku leeyahay waxba aan haysanee mucsirka ah inuu korto waa waajib. Inuu beri yeelo oo dhaho warkac waan kugu sadaqaystayna waa sunne. Inuu beri yeelaha sunnaha aana ka fadli badan bale. Inuu iska beri yeelaha ka fadli badan. Markii sunnaha laga hadlahayo waajibku 70 laablaab buu dheer yahaa la yidhaha, sida xadiid ku soo aroortay. Shayga sunnaha ah 70 la laba jibaaray yuu waajibka thawaabkiisuu dhan yahay. Maxaad u malayn waajibkii shayga sunnaha ah? Hadda salaada sunnaha iyo salaada waajibka 70 sunno ah yuu shayga waajibkaa u dhigmaa fadligiisa. Kii noocaasa maxaad u malaynaysaa oo sunnihiiba waajibkii ka fadli batay? Maxaad u malaynaysaa? Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan baa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwo. Wataquu, ka cabsada, yowman maalin turjacuuna la idiin celin fiihi maalinkaa dhexdiisa ilallaahi, xagga ilaahay la idiin celinay. Waa ardadu ka digtoonaada kana baqa maalin xagga Rabbigiin laidiin celin doono, xagga Rabbigiin baa laidiin celin. Uma tuwafaa, waa loo oofi, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysay. Naf walbana waxay shaqaysatay baa loo oofin. Wahum iyagana laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Marka aayaddu aayad aada cajaa'ib u awey. Aayadihii waxaa lagu soo khatimay aaya aljaamica almaanica la wax walbana way kulmisay. Waxaana la yidhaahdaa waa aakhiru aayati nasaladba, aayad soo degta tii u dambeysay weeye. Ilaa Ibnu Kathiir, xaafidka weyne Ibnu Kathiir, uu ka yidhaahdo nabiguba aayadan dabadeed wuxuu noolaa 9 habeen, saasuuba yidhi. Marka aayad soo degta tanaba u dambeysay wey. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Dada waxaad ka cabsataan ood ka baqdaan maalinta Ilaahay la idiin celin doono, naf walbana loo oofinayo waxay kasbatay, iyadii oo wax laydan dulminaya una jirin oon la dulmiyeynin dadka. Marka dadka deynta saaxiibka, dadka deynta lagu leeyahay ee fuqarada ah een waxba haysan, aad hala isaga ilaaliyo. Rasuulku wuxuu yihi: man andara mucsiran aw wadaca canhu, ruux mucsira ruuxii korta ee ka suga deynta ama ka dejiya ee deynta iyada ah ka fudaydiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa dhaafaya. Riwaayadaas muslimka ku sugan waxay ahayd: adallahu llahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Ilaahay baa hadhaynaya maalinta qiyaamada hadh kale uman jiri. Maxaad u malayn waxa lagu mutay Ilaahay inuu hadheeyo oo maalinta qiyaamada hadh kale una jirin carshigiisa mooye? Ilaahay baa hadhayn baa lii. Waxaa kaloo jiray ummadihii hore nin dadka la mucaamalo jiro, wuxuu ku odhan jiray baa layidhi dadka u shaqaynayo, dadka mucsiriinta eeda la mucaamaloonayo iskaba dhaafa oo ka cafiye, inuu waxaa laga yaabaa Ilaahay ina cafiye. Ninkii baa Ilaahay la kulmay, deedna Ilaahay waa cafiyey. Ninkii Ilaahay baa cafiyey oo sidaa ku cafiyey. Meel deedna jannadu ay ka dhowdahay lama garanaye. Dadka wax haystow, dadka gacanta wax ku hayo, inay dadka deymaha la siinaya mucsiriinta aada la isaga ilaaliyo, oo kii laga cafin karana laga cafiyo, kii kalena la korto, deedna jannada meel dhow oo dariiq dhow inaad kaga soo dhacdid. Ninkuu wax Ilaahay u dhiibay sidaa ha samey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, idaa tadaayantum, markaad ku mucaamaloonaysaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, muddo intay ka musaman la magacaabay, faktubuhu, qori. Ilahay markuu ribadii ka hadlay iyo qubxiga iyo foolxumada ku sugan, ya haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa wixii qardiga xasanka la odhan jiray. Haddaba alqardu alxasan baa loo yaqaana, waa amaah wanaagsan oo wax dulsaara aan lahayn. Waxaa sidoo kale xoog looga hadlay deynka iyo tijaarada iyo rahanka. Dhammaantood waa wadooyin wanaagsan oo lagu shaqaysto, iyaga oo mucaamalada wanaagsan oo bulshada iyo fardigaba uu ku sugan yahay, yacnaha salaaxooda iyo wanaagooda. Aayaddan aayatu deynka ee aayaddan hadda aan aqriyayna waa adwalu aayaati lqur'aani cala alidlaaqi baa layidhaha. Qur-aanka aayadihiisa aayadda u dheer suuradda suuratulbaqara waxaa la yidhaha waa adwalu suwari lqur'aan, suuradda ugu dheer.
Wa fiiha atwalu aayatin, aayadda ugu dheer haddana way ku sugan tahay. Qur-aanka aayadihiisa markii la tiriyo aayadda ugu dheer baa ku sugan. Waxaa laga qaatay ba la yidhi halkaa cinaayada islaamku qaabkan iqtisaadiga iyo dhaqaale abuurka, cinaayada islaamka u qaba aayaddii qur-aanka ugu dheerayd qaabka iqtisaadiga lagaga hadlaya ogow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyo, idaa tadaayantum markaad ku mucaamaloonaysaan bideyni ilaa ajalin muddo intay ka musaman la magacaabay, faktubuuhu qora. Markaad ku mucaamaleynaysaan dayn mu'ajal ah qora. Waa amru irshaad o waxaa lagu hanuuninayaa mucaamalaadka mu'ajalada ah markay dadku ku mucaamaloonayaan waqti loo qabtay in la qoro, si hadhowta doodii ay u go'do, miithaaqii iyo ballankii la galayna uu u ilaashanaado. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiina kaatibun nin qoraa, bilcadli ha ku qoro, nin qoraa ah oo caadilna ha idin qoro, oo ma'muunoo la aaminin oo ruuxna aan ku jawrfalaynin. Walaa ya'ba una diidin kaatibun qoraaguna an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu allahu, ilaahay baridda uu baray darteed uuna diidin. Nin qoraa ah haddii loo yeedho laba nin oo waxba aan qorin iyagu oo farta aan aqoonin ay dhahaan walba kaale noo qorniyo, uuna diidin oo idiin qori maayo, kacay wax soo barta una dhihin ha u qoro, ilaahay baa baray. Dhowr hadda. Walaa ya'ba una diidin kaatibun ninka qoraagi an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llah, ilaahay siduu u baray darteed. Falyaktub isagu ha qoro, marka ninkaa kaatibka u dhexeeya ha qoro. Waliyumlil ha yeedhiyo alladii midka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu u yahay. Yaa yeedhinaya? Ninka deynka lagu leeyahay. Ninka hebele macawiis baan ka qaatay, macawiistuna 1000 riyaal, isagu ha yeedhiyo, muddadaasaana ku keeni. Ninka wax lagu leeyahay ee xaqa lagu leeyahay baa yeedhinaya. Ogeyta wadooyinkii iyo duruqdii la jideeyey markii la wada garab maray waa ka ishaysi laga bixilaya. Walyataqi illaaha, ilaahay ha ka cabsado ruuxan xaqa lagu leeyahay, rabbahu rabbigii ahaa, oo walaa yabkhas una ka nuqsaamini minhu xaqii shay-an shayna una ka nuqsaamin. Isaguna ilaahay ha ka baqo oo xaqii lagu lahaa waxba una ka nuqsaaminina, intaasaa la igu leeyahay ha dhaho. Fain kaana hadduu yahay alladii ka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu u yahay safiiha mid dabaal ah hadduu yahay, midka deynka lagu leeyahay hadduu yahay mid dabaal ah oo mubadil ah oo isagoo 1000 riyaal lagu leeyahay hadduu doono iska dhi 5000 buu igu leeyahay, hadduu yahay safiih mubadira, aw amase daciifan mid taag daran, naaqisul caqli, oday gaboobay oo wax iska daba marmari hadduu yahay, ama ilmo sabi aho oo markaa isagana hadalkiisu aan la qabanaynin hadduu yahay, waa daciifke. Aw amase intaa midna ma laa yastadiicu ma awoodo an yumila inuu yeeriyo huwa isagu, ama kii xaqa lagu lahaa dabaalla ma aha, mid daciif oo taag darana ma yeerin karo. Oo muxuu la yeerin la'yahay? Waaba akhras oo wuu af la'yahay inuu gacmaha saa dhaamayn afka kama hadli karo, kolkaa muu yeerin karaa? Ama luqaduuna garanayn, luqada lagu wada hadlayuuna garanaynin oo afka kuma hadli karo, inay nin mutarjima loo yeedho mooye. Kolkaa falyumlil ha yeedhiyo weliyu weligiisi bilcadli ha ku yeedhiyo. Ninkii xaqa lagu lahaa ninkii weligiisa ahaa yaa markaa yeedhinaya. Oo hadduu safiih mubadira yahay ninkii weligiisa ah isaga weliga, hadduu sabi yahay ninkii weligiisa ahaa yaa yeedhinhayo, xaqa intaasaa lagu leeyahay buu odhanaya. Wastashhiduu ha dalbaan oo ha makhraati ha ka dalbaan shahiideyni laba makhraati oo wastashhiduu dalba oo makhraati ka dalba shahiideyni laba makhraati oo min rijaalikum raggiina. Ilaahay amar wuxuu ku bixiyey laba nin oo makhraati ana in la dalbo oo muslimiinta ka mid a, isagoo qoraalkii jira haddana laba ninna arrintaa makhraati ha ka ahaada. Bal arrinta sida loo adkay dhowr, laba nin oo raggiina muslimiinta ah oo caadileyn, labadaasna makhraati ha ka noqdaan. Fain lam yakuuna haddayna ahayn, fain lam yakuuna rajulayni laba nin haddayna ahayn oo la waayo, fa rajulun falyashhad rajulun nina ha makhraati kaco iyo wamra'ataani laba haweena oo mima duulkii atardawna aad ka raaditiin oo min ashuhadaa. Haddii laba nin la waayo, nin iyo laba gabdhood meesha ha galaan, oo meeshii ninka kale laba gabdhood ha iskaalmaystaan, ilaan waa naaqisu caqlinoo iyagu hal gabadh meeshii kuma fillee, nin iyo laba gabdhoodi meesha ha soo galaan. Oo maxaa saa loo leeyahay? An tudila liajli an tudila ixdaahumaa mideed inay halmaanto darteed, oo fatudakira ay xusuusisa ixdaahumaa tii xusuusnayd alukhraa tii kale. Waxaa laga baqi ma dhammaystirnee intood midday halmaanto wixii ay makhraatiga ka ahaayeen tii kale inay xusuuso naasoo sidaa ma ahayn ay dhahdo maalintii waxa makhraatiga ka ahay. Haddaysan miduun meeshii joogto midiina wixii ay halmaantay yaa xusuusin. Ninku isagu hadda keligii weeyaa, bal dhinac u dhig. Laakiin labada haweenka ah inay midood intay halmaanta ta kale ay xusuusisa darteed wey waxaa labada looga dhigay.
Walaa yaaba shuhadaau, makhraatiyaalku ayna diidin, idaa maa ducuu, markii loo yeedho. Kolkii makhraatiyaalka loo yeedho la dhaho kaalay ah arrintan makhraati ka noqdo, aynan diidin. Kolka dambe hadday makhraatiga xambaaraanna ee laleeyahay war arrintii makhraatiga maalintii aad ka ahaydeen kaalayana, midna ayna diidin. Taxamulu shahaada wala adaaha, xambaaridda kolka hore iyo gudashada dambe midna ayna diidin. Walaa tas'amuu, ha noogina buu Alla yidhi, an taktubuuhu, inaad qortaan ha ka daalin. Ilaahay waa ina ogyahay xaalkeena. War ha ka noogina inaad qortaan, sagiiran wax yar kaana ahaaya aw kabiiran mid weyn ahaya, ilaa ajalihi intika waxaan daynkee la qaaday, ama wax yar haada ama wax weyn ha ahaadee, inaad qortaan ha ka daalin. Daalikum, kaasaa laydan amray oo qoraalka ah iyo makhraatiga yo aqsadu cadaalad badan cinda Allaahi, alla agtiisa, oo wa aqwamu toosnaan badan oo u sugnaansho badan lishahaadati makhraatiga, oo wa adnaa u dhow allaa tartaabo inaydaan shakiin. Taasaa cadaalad badan oo toosnaan badan oo inaydaan shakiinna u dhow, oo qadarkii daynku intuu ahaa iyo muddadii intay ahayd haddii ayna qoran tahay, makhraatiyeelle ay joogaan, hadda hadhowto xoolahaad igu lahayd intaas ahayd iyo mayna ahayn, waaba ka waraaqdii la qoro ee raggii kale inoo dhexeeyey ay qoreen unbaa la qoran. Labadii makhraatina waa loo yeeri, saasaaba lagu kala bixi. Haddase waxaa weeye nina muuna ogeyn, aayar unbaa guriga intii la isla galay, hay intaas imisa ah lacag 10,000 ah yaa alaab buu ka qaadanaya, waa 10,000. Maalinta dambena wuxuu odhanaya 5,000 wey. Haye waayahay, kolkii maalinta dambe la isqabsado lamana qorin, makhraatina ma joogin, waa la isfeedho un, ama intii la isdacweeyo ha la isxidho un wey. Ilaan wixii ummadda ay ku kala bixi lahayd ee Ilaahay uu ku kala bixiyey baa la garab maray. Ilaa an takuuna inay tahay mooyeen buu Ilaahay yidhi, tijaaratun badeeco ah xaadiratun xaadira oo tudiiruunaha aada wareejinaysaan baynakum dhexdiina, taa waxba iyada qoraal loogama baahno. Falaysa calaykum korkiina ma junaaxun dambe allaa taktubuuha inaydaan qorin. Hadduu wuxuu yahay badeeco aad kala guddoomaysaan oo macawistan imisaad gadi, 500 baan gadi, aye 500 baan kaa siiya, shantii boqol hoo, adda macawistii hoo, waa la kala qaatay soo maa? Hadda taa iyada maxaa la qoriba? Ma ninkaasa macawis 500 ka siiya yaa la qori? Taas iyada wax dembi ma jira buuri oo yaa wax cidhiidhi ah haddaan la qorin, hadday badeeco xaadir ah oo la kala guddoomaya taa. Wa ashhiduu, marageliya buu Ilaahay yidhi, idaa tabaayactum, xaqiina markaad wax kala gadanaysaanna marageliya. Makhraatigu xataa tan beeca ah waa sunne. Beeca caadiga in makhraati loo sameeyo waxba aan la qorina waa sunne. Hadduu daynkaa hore yahayna hore baan usoo maray. Walaa yudaaru lama dhibaya kaatibun qoraa iyo walaa shahiidun makhraati midna. Ninkii arrintan makhraatiga ka ah iyo ninkii qoraaga ah midna la dhibi maayo. Oo maxaan lagu dhibaynin? Midigaar intu ula baxo inuu damco inuu wixii uu qoray wuxuuna ahayn uu dhaho saasay qor, wixii xaqa ah waxaan ahayn, ama makhraatigii waxaan jirin ka marakac uu dhaho oo lagu dhibo, qoraalkii iyo makhraatigii lama ogolo. Wain tafcalu, haddaad fashaan, fa inahu isagu fusuuqun dhaaca ka bax weeye bikum idin, daacadii Ilahood ka baxday wey bilahi haddaad dhibtaan dadkaa. Wattaqu llaha, alla ka baqa, wa yucallimukum allahu, Ilahayna waxbuu idan bari. Ilahay ka cabsada, kolkaasuu Ilahay cilmi naafica idinku dheefin. Inaad cilmi naafica hesho madoon Ilahay un ka cabsado. Haddaad Ilahay ka cabsato cilmi naafica adaad heli. Wattaqu llaha wa yucallimukum allahu ilahay. Bal hadda inta Ilaahay wax ina baraytay. Wallahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun.